الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. Waxaynu ku jiray fasalkii koowaad oo aadaabu alcaalim fii nafsihi ahaa. 12 nooc weeyaan ayuu inoo soo sheegay. Noocii labaad ayaynu ku jirnay oo ahayd inuu caalimku cilmiga uu ilaaliyo sidii ay culimmadii salafku u ilaaliyeen, oo sharafdiisa iyo qiimihiisa Ilaahay uu siiyey isaguna uu ilaaliyo. Waxaa inoogu dambeeyey hadal Imaamu Zuhri uu leeyahay cilmiga fudayd iyo dulli ayay ku tahay inuu qofkii caalimka ahaa qofkii uu ka baranayay isaga wax inuu gurigiisii ugu geeyo isagu ula socdo, bal waa inuu markaa qofka daalibulcilmiga ah isaga ciddii uu cilmiga ka baranayay u tago oo isagu u soo socdaalo. Hadalkaas ayaynu haynay. Culimmada salafkuna hadallo fara badan oo noocaa ku saabsan ayay leeyihiin buu inoo soo tilmaamay. Waqad axsana alqaa'ilu, kii yidhina wuu wanaajiyey, wa huwa alqaadi Abulxasan Aljurjaani. Sheekha Abulxasan Aljurjaani la yidhaahdo, qaadigaas ayaa wuxuu yidhi abyaadan soo socotaa: walam abtadil fii khidmati alcilmi muhjatii liakhdima man laaqaytu, laakin liukhdama ashqaa bihi qarsan waajnihi dillatan, idan faitibaacu ljahli kaana qad axzama, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima. Alqaadi Abulxusein Cali bin Cabdilcasiis Aljurjaani, sheekhaas oo culimada shaaficiyada ka tirsan, 392-kii ayuu dhintay, ayaa wuxuu leeyahay qasiido ama abyaad uu kaga hadlayay cilmiga iyo sharafdiisa iyo cisadiisa iyo sida looga baahan yahay qofka caalimkaa isagoo nafdiisa ka matelaya. Abyaadda ilaa dhowr iyo 50 waa la gaadhsiiyaa, 24-na culimmada qaarkood baa soo qaataa, laakiin inta badan kutubtanaynu naqaanaa 10 bayd oo ka mid a ayuunbaanay soo qaataan. Haddana shabakaadkan cankabuutiga wuu ku jiraa isaga oo xataa la sharxay ayuu ku jiraa. Waana abyaad aada u muhiimsan oo markeeda in la akhriyo oo loo qasiyo ay tahay. Waxaana la yidhaahdaa riwaayooyinka ugu fiican ee ugu saxsan waa riwaayada Dabaqaat Shaaficiyati Alkubraa uu Subki uu ku leeyahay, ama Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam oo ayana uu leeyahay Subki. Abyaadda sida ugu soo qaata ama ugu dhigay ayaa ugu toosan. Marka wuxuu leeyahay, qaar baa Abushujaac yidhaahdaa, sidaasina sax maaha. Waqad axsana alqaa'ilu wahuwa alqaadi Abushujaac Aljurjaani, nuska qaarkood baa saa odhanaya, sidaasina sax maaha. Waqad axsana alqaa'ilu huwa alqaadi Abulxasan Aljurjaani weeyi. Wuxuu yidhi: walam abtadil, maan dullaynin, fii khidmati alcilmi, cilmiga khidmadiisa iyo u shaqayntiisa, muujatii nafdayda ama ruuxdayda kuma aan dullaynin, liyakhdima, si aan ugu shaqeeyo oo aan ugu adeega, man laaqaytu, ka aan la kulmo, laakiin liukhdama, waxaanse nafdayda ugu dulleeyey in lay khidmeeyo. A ashqaa bihi, miyaan ku hawshoonoo waan ku dhibtoon cilmiga qarsan beerid, yacnii beeriddiisa iyo barashadiisa miyaan ku dhibtoonayaa? Wa ajniihi, waxaanan ku goosanayaa, dillatan, dulinimo ayaan ku goosanayaa.
Idan hadday sidaa tahay, faitibaacu ljahli, jahli iyo aqoon la-aan raaciddeed ayaa qad kaana ahaaday axsama mid ka go'aan wanaagsan. Walow anna ahla alcilmi, dadka ahlucilmigaasi, saanuhu cilmiga hadday ilaalin lahaayeen oy dhowri lahaayeen, saanahum, isaga ayaa ilaalin lahaayoo dhowri lahaa. Walow cadamuuhu, hadday cilmiga fi nufuusi nafaha ku weynayn lahaayeenna, la cudima, waa la weynayn lahaa. Hal bayd ayaa nusakhda intooda badan ka dhiman oo halkan la socday: walaakin ahaanuuhu fahaana wadanasuu muxayaahu bilatmaaci xataa tahajama. Walaakin ahaanuuhu, cilmigii way ahaaneeyeen oo sharafdii iyo qiimihii uu lahaa may siinin. Fahaana, markaasaa cilmigiina dadka agtooda uu ku liitay. Amaba fahaanuu, ayagiibaa markaa ihaano iyo liidnimo la kulmay. Wadanasuu, waxay wasakheeyeen muxayaahu, wejigii cilmiga, bilatmaaci, damac adduunyo iyo daba orar adduunyo ayay wejigiisii ku wasakheeyeen, xataa tahajama, ilaa uu weji diirmay oo weji diiran uu yeeshay. Waxau leeyahay naadimku abyaadan: walam abtadil, maan dulaynin, fii khidmati alcilmi, cilmiga khidmayntiisa iyo u shaqayntiisa, muhjatii, nafdayda ama ruuxdayda kuma dulaynin. Liannahu qofku marka uu wax baranayo, dee wuxuu nafdiisa ayuu in badan dulaynayaa, dadka uu wax ka baranayuu nafdiisa u dulaynayaa. Waxaa laga yaabaa safarro iyo socdaallo iyo rixlooyin inuu u galo, rafaad fara badan ayuu ku soo baranayaa, waa soo jeedayaa, waa gaajoonayaa, dhibaatooyin fara badan ayaa cilmiga barashadiisa kala soo kulmaysaa. Inta badan taraajimta culimada, yacni dee cilmigooda lagu intifaacay marka aad akhridana, kuwa la qoray iyo kuwaan la qorinba cilmiga rafaad iyo dhib ayay ku soo barteen. Marka umaan dulaynin cilmiga khidmadiisa iyo u shaqayntiisa iyo barashadiisa, nafdayda ugumaan dulaynin. Liakhdima man laqaytu, inaan ugu khidmeeyo oon ugu shaqeeyo oon la hoos ordo ciddaan la kulmo umaan soo baranoo naftayda ugumaan soo dhibin. Laakiin liukhdama, laakiin waxaan u bartay in laygu khidmeeyo. Macnaha in laygu khidmeeyo macnaha wuxuu ka wadaa, ilan hadday ujeeddaduba noqoto cilmi waxaan u baranaya yani adiga ha lagu khidmeeyo, nin weyn aad noqoto, ha lagu hoos yaaco, dee taa ujeeddadii xumayd ee ay diidanaayeen ee weliba dee cuquubada iyo cadaabka lagu mudanaya bay noqonayaane. Macnaha in cilmiga loo khidmeeyo oo la weyneeyo oo la qadariyo ayuu uga jeedaa, ayaan u bartay. Ashqaa bihi, miyaan ku dhibtoonayaa oo miyaan ku dhibtoonaya qarsan beeridda, xagga beerid ahaan cilmiga, ilain barashadiisu waa beerid. Sida yacnii zaraca iyo dhirta loo beeray oo loo kobciyo ayaa cilmiga barashadiisana loo beeraayo loo kobciyaa. Geedka dee isagoo yar baa la koriyaa oo la barbaariyaa. Qofku markuu wax baranayana halka hoosuu ka bilaabaya, wax yar buu qaadanaya, wuu kororsanaya, waa beerid. Markaa miyaan ku dhibtoonayaa cilmiga beeriddiisii iyo barashadiisii? Waa ajnihi dillatan, dabeedna waxaan ku goosanaya iyo midhahaan ku goosanayaa madulinima, inaan markaa dee anigoo daliila dadkii markaas adduunya asxaabu dunyaha inaan markaa la hoos hordo oon ugu shaqeeyo on ku duloobo, anoo soo barashadiisiina ku soo dhibtooday, haddana markii aan bartay madulinimadaasaan ku goosaayo oo aan markaa ugu noolaadaa. Idan hadday sidaa tahay oo inaan marka horena aan ku dhibaatoodoon dulli u soo maro ay tahay, marka dambe aan ku dhibaatoodoon mashaqo iyo dhib u soo maro, marka dambena aan dullinimo ku gooso, faitibaacu ljahli, jahli raaciddii ayaa qad kaana axsaba ka go'aan wanaagsanaan lahayd. Hadday sidaa tahay oo intaan ku soo dhibtoodo marka dambena dullinimo ku goosanayo, dee taa anigoo iskaba daaya oo markaa dee adduunyo iska raadsada Oo kuwa adduunyada markaa dee ka ganacsaday ee bagaashtayaasha iyo markaa ganacsatada anigoo iska noqda ayaa iga fiicnaan lahayd oo ka go'aan wanaagsanaan lahayd buu leeyahay. Markaasaa wuxuu kaluu sheekhu yidhi: walow anna ahla alcilmi, dadka ahlucilmiga ahi, saanuuhu, cilmiga hadday ilaalin lahaayeen oo qiimaha uu leeyahay iyo sharafda uu leeyahay iyo qadarkiisa hadday ilaalin lahaayeen, saanahum, isaga ayaa ilaalin lahaa, isaga ayay markaa sharaf iyo qiimo ay ku yeelan lahaayeen. Qofku markuu cilmigiisa iyo aqoonta Ilaahay baray uu ilaaliyo ee uu dabac adduunye iyo dad markaa la hoos ororkooduu ka ilaaliyo, cilmigiisaasaa ilaalinayo sharaf iyo qiimo u yeelaya iyo in loo baahdo. Walow cadamuuhu, cilmiga hadday weynayn lahaayeen, fi nufuusi, nafaha hadday ku weynayn lahaayeen oy nafahooda ku weynayn lahaayeen oy dhaqankiisa kuwa dhaqankooda ku weynayn lahaayeen, la cudima, yacni waa la weynayn lahaa, ama la cadama, cilmiguu weynaan lahaa. Cilmigu waa weyn yahay, macnaha weynidiisii ayaa dadka dhexdooda ka muuqan lahayd. Walaakin ahaanuuhu, laakiin cilmigii way ihaaneeyeen. Dee in badanoo culimadii adduunyada ka midii cilmigii way ihaaneeyeen, sharafdii iyo qiimihii bay ka qaadeen, dadkii ahlu adduunye ahaabay la hoos yaaceen. Fahaana, cilmigii dabeetana waa uu ku fududaaday oo waa ku liitay oo waa ku dulloobay dadka dhexdiisii. Say dadku arkeen cilmigu mar kastaba qiimaya ayuu leeyahay, laakiin dadka dhexdoodii ayuu ku liitay. Ama fahaanuu, ayagii ayaa markaa kuwa muhaaniinahoo ihaanaysanoo liita noqday. Wadanasuu, way wasakheeyeen oo way qurmiyeen muxayaahu, wejigii cilmigana, bilatmaaci, damac adduunyo iyo cid adduunyo haysta markaa inay ku damcaan oy markaa ku hoos ordaan oy kaga rajeeyaan oy kolba ugu xadiisaan markaa si ay waxooga yar ugaga helaan, xataa tahajama, ilaa uu markaa weji diirmay oo markaa mid weji diiran uu noqday. Markuu noocaa yahayna cilmiga iyo waxaad sheegaysaa qiimo ma leh. Waxaa dhici jirtay beryihii hore dee wadaaddo intay kacaan dadka waaniya, dabeetana markuu kaga qiiraysiiyo yidhaahdo bal hadda waxoogayna soo ururiya. Markaasaa heer waxaa la gaadhsiiyey in la yidhahdo wax sheeg wadaad waxisiibaa ka dambaysa. Haddaad aragto wadaad wax sheegay nananada masaajidka ka haya, iskaga sii dhaqaaq intaan koodhanin hadhowta soo dhidhiiba. Yacni markaas sidaa cilmigii qiimaha lahaa ee la dhegaysanayay ee wacdiga iyo waciidka laga faa'iidaysanayay marka sidaa loo galo, dee saasuu noqonaya. Ummaddu saasay uga cararaysaa adiga iyo cilmigiiba halkii lagugu soo ururi lahaa ee wax laga qaadan lahaa ee adiga iyo cilmiguba qiimo yeelan lahaydeen, sidaasaad markaa u qiimatiraysaa. Wuxuu yidhi sheekhu: fain dacad xaajatun, hadday xaaje iyo baahi keento, ilaa daalika kaa, yacnii cilmigii in loola tago qofkii baranayay, aw daruuratun, ama daruuro iyo dhibaato, ow iqtadathu, ama ay keento maslaxatun diiniyatun, maslaxa diineed, raajixatun, oo ka rajaxsan oo ka xoog badan, calaa mafsadati badlihi, mafsadada iyo xumaanta ka imanaysa bixintiisa iyo ula tegidda markaa dadka loola tegayo, wa xasulat fiihi niyatun saalixatun, niyo wanaagsanina ay jirto, niyatun saalixatun, niyo wanaagsanina ay jirto in wanaagsanaato, falaa ba'sa bihi in sha Allahu tacaala, wax dhibaatii taa kuma sugnaa. Wa calaa haadaakaas ayaa yuxmalu, lagu xambaarayaa, maakii jaa'a ka yimi can bacdi a'immati salaf, a'immadii salafka qaarkood oo min almashyi, socda, ila almuluuki, inay boqorrada ula socdaan, wulaati lamri iyo kuwii talada hayay, ka Zuhriyi washaaficiyi wagayrihima, laa calaa annahum, lagu xambaari maayo ayagu qasaduu bidaalika inay ula jeedeen fuduula alaqraadi dunyawiyati, ujeeddooyinka adduunyo dheeraadkeeda iyo markaa waxoogaygeeda ulamay jeedin. Waxau sheekhu in badan ka digay, yacnii oo uu yidhi markaa cilmiga in ciddii baranaysa ay u timaaddo oo qofkii caalimka ahaa cilmigii uu qiimeeyo oo uu sharfo oo dadkii wax ka baranaya ama madaxaadaan ama ganacsadan ama dad kale aadaane aanu meelahooda ugu geynin.
Taasoo markaa uu tilmaamaya inay ihaano iyo liidnimo iyo dullinimo cilmigii iyo qofkii caalimkaaba ugu jirto, ayaa haddana wuxuu leeyahay: fain dacat xaajatun ilaa dalik, arrintaa hadday xaajo iyo baahi keento, aw daruuratun amaba dhibaato, aw iqtadathu ama ay keento maslaxatun diiniyatun raajixa, maslaxa iyo dan diineed oo raajixa oo ka xoog badan calaa mafsadati badlihi, mafsadada iyo xumaanta ka imanaysa bixinta yacni la bixinayo loogu geynayo dadka meeshoodii, wa xasunat fiihi niyatun saalixa, niyo saalixa ahina ay wanaagsanaato la socoto, qofka niyadiisuna ay tahay markaa niyo wanaagsan oo dadka markaa xaqa iyo diinta uu ku gaadhsiinayo, falaa ba'sa bihi, wax dhibaato ahi arrintaa kuma sugna. Insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Had iyo gooraale acraafda iyo dhaqannada dadkuna way isbeddelaan, oo dee marka muru'adaba laga hadlayo, wax xilliyadaa hore lagu tirinayay inuu muru'adiiyo sharafda wuxu dhimayaan maanta laga yaabaa inaanu sidii ahayn. Waxa goob muru'ada iyo dhaqanka aan ku fiicnayn baa meel kale ku fiican. Kadaalik markaa axwaashuna waa saasoo kale, oo haddii xilligoodaa dee qofka caalimka ahi inuu ama dadku wuxu dhigayay dee wuxu qabto, amaba isagu markaa cilmigii uula socdaalu ula tago, markaa dee ay ihaano caalimka iyo cilmiga culimmadaba ku noqonaysay. Dee hadda waxaa la arkaa qofka weliba dee isagu daaciga ahan cilmi un xambaarsanaynee hami dadka markaa inuu diinta gaadhsiiyo oo dadka markaa uu taqyiir iyo isbeddel ku sameeyo, hami dacwadeed qofka xambaarsani hadduu markaa isagii dee dadkii la daba socdo oo ula tago, waxa weeye taasi waa arrin wanaagsan. Maanta dadkuna siday diinta uga jeedaan dee waa lala daba socdaa, oo halkay tagaanba waa lala tegayaa, oo halkay tagaanba masiyo madrasad baa looga furayaa, oo dadkii diintii waa lala daba socdaa. Qofka caalimka ahee markaa dee dadkiisii u adeegaya ee cilmigiisii ugu adeegaya ee isagu aan adduunye iyo xudaamka gurad aanu jeedin, ee isagu dadka markaa inuu xaqa iyo diinta gaadhsiiyo, xumaanta ka hor istaaga ay niyadiisu maanta ay tahay, dee waa wax wanaagsanoo waa tahay diintuba maanta ay ku socoto. Laakiin hadduu ninka caalimka yidhahdo anugu halkaasumaan iska fadhiyaya ha la yimaado, dee waxa la arkay cidiba u iman weydo. Haddaad markaa jaamacadaha iyo macaahidda iyo meelaha ay joogaan loogu tegi waayo, dee waxa weya cidiba ku iman weydaa la arkaa, dabeetana cilmigiisaa ku inqiraado. Markaa markay xaajada ama daruuradaasi ay timaado ama maslaxadaa diiniga ka raajixsan markaa tan, dee ayada wax dhibaatay kuma sugna buuli. Wa calaa haadaa kaas inay markaa baahi ama daruura ama maslaxa ku jirtay, niyo wanaagsanina ay jirtay, ayaa lagu xambaarayaa buu leeyahay maa jaa can bacdi a'immati salaf, a'immatu salaf, culimmadii waaweyneyd ee salafgeenni, culimmadeennii hore, waxaa ka sugnaaday inay ula socon jireen cilmiga boqorrada iyo nimanka talada haya, sida Imaamu Zuhri iyo Imaamu Shaafici iyo keyrkood, oo markay boqorrada u tegayeen iyo nimankaa talada haya, dee waxayn xaqa iyo diinta ayay gaadhsiinayeen, ay u sheegayeene, macnuhu maaha inay markaa aqraad iyo ujeeddooyin yaryaroo adduunyo ay ka soo helaan ama agtooda ay ugu dhowaadaan. Wakadalika waxaa la mida ayana idaa kaana alma'tiyu ilayhi, ka loo tegayaa markuu yahay min alcilmi wazuhdi, xagga cilmiga iyo kasaahididda adduunyada, fi lmansilati alcaliyati, mansiladii iyo derajadii sarraysay, waalmaxalli rafiic iyo meel sare, falaa ba'sa bitaradudi ilayhi, ku noqnoqosho dhibi kuma jirto, liifaadatihi, si loogu faa'iideeyo. Falaqad kaana Sufyaan athawri, Sufyaan Thawri wuxuu ahaa yamshii ilaa Ibraahim ibni Adham ayuu u tegi jiray, u socon jiray, wayufiidu, waa u faa'iidayn jiray. Wa kaana Abu Cubayd wuxuu ahaa yamshii isaguna mid u socda u taga ilaa Cali bni Almadiini ayuu u tegi jiray, yusmicu, isagoo maqashiinaya oo ku akhrinaya gariib alxadiidi, kitaabkiisa gariib alxadiidka isagoo maqashiinaya oo ku akhriyaya ayuu u tegi jiray. Waxa kaluu leeyahay sheekhu oo aanay yaro dhibaata ku jirin oo cilmigii markaa loola tegi karaayoo loogu qaadi karaa, wakadalika idaa kaana alma'tiyu ilayhi, kan loo tegayo ee gurigiisa loogu tegayo ama goobtiisa loogu tegayo ee cilmiga loo xambaarayaa waa markuu yahay min alcilmi wazuhdi, qof cilmi iyo aqoon kaga sugan, fi lmansilati alcaliyati, mansilo iyo darajo sare, walmaxalli rafiic iyo meel sare, qofkan loo tegayaa.
Falaa ba'sa bitaradud ilayhi, markaa ku noqnoqoshada lagu noqnoqonayo u tegidda loo tegayo wax dhibaatay kuma sugnaa, liifaadatiisi cilmiga iyo diinta iyo wixii ka dhiman loogu faa'iideeyo. Markaa wuxuu yidhi Sufyaan Athawri, imaamkaa weyn ee aynu tarjamadiisana soo marnay, ayaa wuxuu u tegi jiray buu leeyahay Ibraahim ibnu Adham, waanu u faa'iideyn jiray. Ibraahim binu Adham binu Mansuur Abu Isxaaq Albalkhi azaahid, nin markaa zaahida buu ahaa, saduuq, waana dabaqadii dhexe atbaacu taabiciinta ayuu ka mid ahaa. 162-kii ayuu dhintay. Nin markaa waacidahoo markaa waanooyin fiican lana wuu ahaa. Waa u tegi jiray markaa imaamkaa weyn. Waxau ahaa buri Abu Cubayd. Abu Cubaydna waa Alqaasim bnu Salaam, alimaam almashhuur, waa imaamkii markaa caanka ahaa ee musanifka ahaa, hiqatun faadilun musanifun. Waxaanuu ka mid yahay raggii waaweynaaye wax ka qaatay atbaacu taabiciinta. 224-kii ayuu imaamkaasina markaa geeriyoodo. Waa kitaabkan Alamwaal iyo Qariib Alxadiid iyo kutub badan buu leeyaho, nin musanif oo a'immadii waaweynaya salafka ka mida weeye. Imaamkaasina wuxuu ahaa yamshi ilaa Cali bni lmadini, wuxuu isna u tegi jiray Cali bnu lmadini ayuu isaguna u tegi jiray. Waa Cali binu Cabdillaahi binu Jacfar Abulxasan binu Najiix Abulxasan ayaa la yidhahdaa, Ibnu lmadini Albasri. Wuxuu ku tilmaamaya xaafidku hiqatun habtun imaamun, nin hiqoo habti oo imaamo buu ahaa. Aclamu ahli casrihi bilxadiidi wa cilalihi, xilligiisii xadiidka iyo cilalkiisaba ninkii ugu yaqaanay buu ahaa. Min shuyuukh Albukhaari ayuu ka mid yahay. Atbaacu taabiciinta raggii wax ka qaatay kuwii ugu waaweynaa ayuu ka mid yahay. Waana 234-kii ayuu dhintay, Allah u naxariistay. Wuxuu markaa Cali bna Madiina ayuu tegi jiray, yusmicu qariib alxadiid ayuu maqashiinayay. Athaalith, adabta markaas saddexaad, waa an yatakhallaqa, qofka caalimka ahi inuu khuluq iyo dabeeco ka dhigto bizuhdi fi dunyaa, adduunyada ka saahidideeda, wa taqalluli minha, iyo yaraysigeeda, biqadri limkaani, inta suurtagalka, alladii kaasoo laa yaduru aan dhibaynin binafsihi nafdiisa ow biciyaalihi ama ciyaalkiisa. Fa inamaa yaxtaaju, waxa ugu baahan yahay, ilayhi xaggiisa, lidaalika arrintaa ugu baahan yahay, cala alwajhi almuctadili, wej weliba dhexdhexaada oo min alqanaaca, maca alqanaaca, qanaacana ay la jirtaa, laysa yucaddu min addunya, adduunyo kaa lagu tirin maayo. Waxau leeyahay sheekhu, adabka saddexaad ee qofka caalimkaa laga doonayo waa an yatakhallaqa, inuu khuluq iyo dabeeco ka dhigto bizuhdi fi dunyaa, adduunyada ka saahidideeda. Azuhdu fi dunyaa waxay yidhaahdeen waa inuu qofku ka tago wixii aan aakhiro ku anfacaynin, waa inuu amalkeeda, amalka iyo yididiilada waa inuu gaabsadaa, mar walba inuu dhimanayo uu halkan soo dhigtaa. Waa inaanu markaa adduunyada bicayni zawaal, wax markaa zuulaya oo laga tegayo oo aan lagu nagaanayn mar walba waa inuu arko. Wa taqallulu minha, waa inuu yaraysto adduunyada, waa inuu yaraysto biqadri limkaani, intii suurtagala, oo yacnii inuu yaraysadaa wixii lagama maarmaana mooye waxeedii kale waa inuu yarayso inta suurtagalkaahoo alladii laa yaduru binafsihi wa biciyaalihi, inta suurtagalkaa waa inuu ku gaabsadaaye ku gaabsigeedu aanu nafdiisana waxba yeelaynin, ciyaalkiisa iyo dadkii markaa masruufkooda iyo yacni nafaqadooda ay saarayd aan waxba yeelaynin. Waxay leeyihiin adduunyada wixii uga baahan yahay dee nafdiisa anfaceeda ama ciyaalka iyo dadkaa uu ka mas'uulka yahay masaariifdooda, si wej muctadila, cala alwajhi almuctadili, wejka dhexdhexaadka, min alqanaacati, weliba qanaacana ay la jirto uu ku qanacsan yahay, laysa yucaddu min addunya. Adduunyadaa markaa la leeyahay waa inuu ka saahidaa, ayadaa taa kuma jiro. Taasi waa wax laga maarmaana weeye, waa qiwaamulxayaa, waxay nolosha ku taagnayd weeye. Xadiidkii saxiixana waa kii ahaa: kafaa bilmari isman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa dembi ugu filan Inuu dayacuu halleeyo ciddii uu quudinayey. Haddaad cilmi baranayso, haddaad cilmi dhigayso, haddaad jaamacad tegayso, haddaad khuruuj baxayso, haddaad wax kala qabanayso, waa inaad yacnii ehelkaaga iyo carruurtaada iyo ciddaad ka mas-uulka tahay aada nafaqadooda iyo masaariibdoodana aada u ilaalisood u dabarto weeye. Haddii kale dembi ayaad gelaysaa, adoo isa khayr baad shaqaysanaysaa. Wa aqalu darajaati alcaalimi, caalimka darajooyinkiisa waxa ugu yar an yastaqdira inuu qurumayso atacaluqa bidunyaa, adduunyada ku tacalluqeeda iyo ku dhegiddeeda, liannahu aclamu nnaasi, dadka waa ka ugu og, bikhisatihaa, khisadeeda iyo liidashadeeda, wa fitnatihaa iyo fitnadeeda, wa surcati zawaaliha iyo suulitaankeeda iyo tegitaankeeda degdega, wa kasrati tacabihaa, dhibteeda farabadnideeda, wa nasabihaa iyo dhibteeda. Fa huwa axaqu, isaga ayaa ugu mudan, bicadami iltifaati ilayha, inaanu daymoonin, walishtiqaali bihumuumiha, aanu humuumteedana isku mashquulinin. Waxay leeyihin culimmadu waa aqalu darajaati alcaalim, qofka caalimkaa darajooyinkiisa xagga adduunyada waxa ugu yar an yastaqdira tacaluqa bidunya, inuu qurumayso oo waxaan wanaagsanayn u arko ku tacalluqa adduunyada, iyo inay qalbiga iyo maskaxda u gasho, inuu wuxuu uga baahan yahay gacmaha ku haysamo inay qalbiga ka degto. Liannahu, maxaa yeelay, liannahu aclamu nnaasi bikhisatiha, isagaa ugu og adduunyada liidashadeeda, wa fitnatiha, wa surcati zawaaliha, iyo tegitaankeeda degdega ah, wa kasrati tacabiha wa nasabiha, iyo dhibteeda farabadeeda. Tacab iyo nasab waa hawsheeda iyo dhibaatadeeda. Fa huwa axaqu, isaga ayaa ugu xaq mudan, bicadami iltifaati ilayha, inaanu markaa daymoonin, walishtiqaali bihumuumiha, iyo humuumteeda inaanu isku mashquulinin. Hiya dunyaa aqalu min alqaliili wa cashaquhaa adalu min adaliili, tusimu bisixrihaa qowman wa tucmi fahum mutaxayiruuna bilaa daliilin. Waa abyaadaynu tacliim mutacalim aynu ku soo maraynay. Adduunyadu wax kastoo yar ayada ayaa ka yar, ka markaa caashaqsanina mid kastoo dulaysanaysaa ka dulaysan, qolyay dhagatiri oo ina tiri, fahum mutaxayiruuna bilaa daliilin, oo dabeetana wareeri. Waqaani Shaaficiy waxaa laga wariyey radia allahu canhu: low uusiya, haddii loo dardaarmo, liaqali naasi, dadka ka ugu caqliga badan, surifa, waxaa lagu bixinayaa, loo ilayaa, ila zuhaadi, dadka saahidiinta ah. Falayta shicri, shallaytee maan ogaado, man axaqu, cidda ayaa ka mudan, macnaa cid ka mudani ma jirto, ama man axaqu, cidda ka mudan, min alculamaa'i, culimada, biziyaadati alcaqli, caqli ziyaadadii iyo korarkii iyo wakamaali, dhammaystirankii. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, Maxamed Idriis Ashaafici, imaamkii weynaa ayaa wuxuu uhi: low uusiya liacqali innaas, hadduu qof dardaarmo oo uu yidhaahdo hantidaa waxaan u dardaarmay dadka ka ugu caqliga badan ama dadka kuwa ugu caqliga badan, yaa la siinayaa? Surifa ila zuhaad. Wuxuu uhi waxaa lagu bixinayaa oo la siinayaa dadka saahidiinta ee adduunyada markaa aan iska daba ridin, ee aan yidhi diiradoodu dheerayn, ee adduunyada waxa yar ay ugu baahan yihiin inuu gacanta ay ku jirta inay qalbiga u gelin, ee yidhi diiladooda iyo amalkoodu markaasuu gaaban yahay, kuwaas ayaa loo iilaya, la siinaya, leanno dadka ugu caqliga badani waa kuwa sidaa u garanaya adduunyadan isku mashquulinin. Fariita shicri, hadalkii Shaaficintaas ugu dhammaaday. Sheekha markaa Ibnu Jamaaca wuxuu leeyahay: shallaytee maan ogaado, man axaqu min alculamaai, culimada cidda kaga xaqle ka mudan, biziyaadati alcaqli, caqli ziyaadadii iyo korarkii, wa kamaalihi, iyo buuxitaankiisa. Yacni culimada cid ka mudani ma jirto caqli markaa dheeraadah iyo caqli dhammaystiran oo adduunyada markaa inay sidaa u gartaan ay zuhaad noqdaan. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad, wuxuu uhi sheekha Yaxya bnu Mucaad la yidhaahdo, isaguna wuxuu yidhi: low kaanat idunyaa, adduunyadu hadday tahay, tibran yafnaa, dahab dhammaan, waalaakhiratu khasafan yabqaa, aakhirina ay tahay dhoobo, dhoobadan dheriyaa laga sameeyo, dhoobo dheri, yabqaa, baaqi ahaan, lakaana yanbaqii lilcaaqili, qofka caaqilkaa waxa u habboonaan lahaa, iithaaru alkhasafi albaaqi, inuu doorto dhoobo dheriga hadhaysa, cala tibri alfaani, dahabkaa dhammaanaya uu ka doorto. Fa kayfa, xaalku siduu noqon, wadunyaa, iyadoo adduunyadii, khasafun faanin ay tahay, dhoobo dheri dhammaan, waalaakhiratu tibrun baaqin, aakhirana ay tahay dahab baaqi ahaanaya.
Waxay leeyihin sheekhu leeyahy Yaxya bnu Mucaad, Yaxya bnu Mucaad binu Jacfar Alraasi Alwaacid, nin markaa mashaayikhda waaweyn oo hadal iyo mawaacid markaa qiimale ayuu ahaa. 258-kii ayuu dhintay. Waxa uu isaguna yidhi: low kaanat idunyaa tibran yafnaa, adduunyadu hadday ahaan lahayd dahab yacni dhammaanaya, shay dahab oo dahabki qiimihiisa waynu leeyahay, laakiin markaba iska dhammaanayo, sida xumbada iska guraya. Waalaakhiratu khasafan yabqa, aakhiraday ahaan lahayd khasaf. Khasafka waxaa la yidhaha dhoobadan la gubay ee had iyo goorale dheryaha laga sameeyo iyo xamaryada iyo wixii lamida. Hadday aakhirina dhoobadaa la gubay ahaan lahaydoo laakiin baaqi noqonaysa, qofka caaqilka ahi dee wuxuu dooran lahaa dhoobadaa u baaqi noqonaysa muddada dheer isticmaalayo ayuu ka dooran lahaa dahabkan muddada yar kaga dhammaanaya. Oo dee shay waan waxa qiimeynaya inaad muddo dheer haysanayso, oo haddii iminka lagu idhaa shaygaa quruxda badani muddo yar markaad maradaa xidhaataba way iska baaba'aysaa, kan ama kabahan ama maradan lagu idhaahdo intaasoo sanay ku haynaysaa, haba fool xumaadee, dee waxaad dooranaysaa shaygaa muddada dheer ku haynaya haba foosh xunba. Waxaan quruxda badanee markaba dhammaanaya ma jeclaysanaysid. Marka qofkii caaqilkaa wuxuu dooran lahaa dhoobada guban ee hadhaysa ayuu dahabkaa dhammaanaya ka dooran lahaa. Bal haddaba xaaladdii siday tahay buu idhi, mar hadday adduunyadiina tahay dhoobadaasoo kale suulaysa een qiimaa lahaynay iska dhammaanaysaa, aakhirina ay tahay dahabkaa baaqi noqonaya ku hadhayeen weligii aanad ka gaboobayn nicmadiisa, maxaad u malayn? Yacni dee waa inuu qofku markaa doortaa aakhiro oo markaa qiima leh oo markaa weliba baaqi ahaanayso, weligii aan ka dhammaanaynin, dee waa inuu doorto weeye. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.